Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada daawadayaal warbixin ku saabsan dagaalo aada u xoogan oo maanta ka dhacay qaybo badan oo ka mid a gobolka Tigray, iyada oo la sheegayo in ilaa shan magaalo oo ka mid a gobolkaasi ay hadda ka socdaan dagaalo xoogan. TPLF na ay sheegtay in ay la wareegtay qaybo badan oo ka mid a magaalooyinkaas. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo maanta warbixino badan oo xasaasiya ka horjeediyey baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa arrimaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa xidhiidhka dalka Soomaaliya, iyo weliba isaga oo sheegay in marar badan ay naftiisa iyo nafta reerkiisuba ay halis galeen. Kusoo dhowaada daawadayaal warbixintaasi iyo qodobadani kale oo faahfaahsan. Bilownee daawadayaal, sida aad kula socoteen wararkeenii hore, dalka Itoobiya oo ay ka soconayaan dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigray ayaa warar haddana soo gaadhaya waxa ay sheegayaan in dagaalo aada u culus oo saaka subaxii hore ciidamo badan oo ka tirsan kuwa TPLF ay ku qaadeen magaalooyin badan oo ku kala yaala galbeedka iyo waqooyiga gobolka Tigray. Ilaa iyo hadda inta badan meelihii weerarada ay ku qaadeen ay ka soconayaan. Warar aanu ka helay ilo kala duwan oo ay ka mid tahay wakaalada wararka ee Reuters iyo sidoo kale wakaalada wararka ee laga leeyahay dalka Faransiiska ee AFP ayaa waxa ay sheegayaan in dagaaladii ugu cuslaa abid inta dagaaladani ay ka qarxeen gobolka Tigray inay maanta ay ka dhaceen ayna ka soconayaan qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi. Sidoo kale, ilo gaara oo aanu la xidhiidhnay ayaa iyaguna waxa ay noo xaqiijiyeen in dagaalo aad u badan ay maanta dhaceen, islamarkaasina uu jiro khasaare aad u tiro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac intaba. Ciidamada dowladda Itoobiya oo iyagu dhowaan la wareegay magaalooyin badan oo ka mid a gobolka Tigray oo ay ku jirto magaalada caasimada ee Maqala ayaa waxaa la sheegayaa in saaka aroortii hore ay magaalooyinka inta ugu badan weerara ku bilowdeen. Sidoo kale, wararka ayaa waxa ay sheegayaan in magaalooyin iyo meelo aada ugu dhadhow magaalada Maqala ay ka soconayaan dagaalo aada u xoogan, kuwaasi oo la sheegayo in ay TPLF uga gol leedahay inay go'doomiso ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Maqala. Madaxweynaha TPLF Debretsion Gebremichael oo isagu maanta hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu joogo meelaan sidaasi uga sii fogeyn magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray. Waxa uuna intaasi kusii daray inii uu dagaal ku jiro oo uu qori qaatay, islamarkaasina uu doonayo in uu soo galo magaalada Maqala si uu uga qabsado ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan, sida uu hadalka u dhigay. Debretsion ayaa waxa uu sheegay isaga oo la hadlayay wakaalada wararka ee Reuters inaysan waxba ka jirin warar sheegayay in uu ka baxay gobolka Tigray oo uu joogo dalka South Sudan. Waxa uuna sheegay in uusan bixin, meelana uusan u socon. Meesha keliya ee aynu leenahay waa halkan, halkan ayaynu difaacanaynaa oo aan ku dhimanaynaa, dalkeenna iyo dadkeenna ayaynu ka difaacaynaa kuwa kusoo duulay, ayuu sheegay. Si kastaba ha ahaatee, wararka haddana soo gaadhaya ayaa waxa ay sheegayaan in meelo badan oo ka mid a gobolka Tigray oo u badan qaybaha waqooyiga iyo galbeedka ay ka soconayaan dagaalo aada u culus. Oo magaalooyinka la sheegayo in sida xooggan ay dagaaladu uga socdaan ayaa waxaa ka mid ah Hoosweyne, Miblata, Fata, Abraha iyo Atasha. Dhammaantood magaalooyinkaasi iyo kuwo kale oo magacyadooda aynaan helin, qaarna aynaan qabanin, ayaa waxaa la sheegayaa in dagaalo aada u culus ay ka soconayaan. Magaalada lagu magacaabo Atasha ayaa waxa ay TPLF sheegtay in ay ka mid tahay magaalooyin ay maanta la wareegeen, sida ay ku baahiyeen warbaahintooda, iyaga oo sheegay in saddex magaalo oo waaweyn ay maanta dib uga qabsadeen ciidamada dowladda. Habeennimadii xalay ee lasoo dhaafay ayay ahayd markii TPLF ay sidani oo kala sheegaysay inay dagaal ay kula wareegtay magaalooyin dhowra oo ka mid a gobolka Tigray oo ay ku jirto magaalada taariikhiga ee Aksum. Dowladda dhexe ee Itoobiya iyadu kama aysan jawaabin hadallada iyo guulaha ay sheeganayso TPLF, islamarkaasina ay ku sheegayso in ay la wareegtay deegaana dhowra ama magaalooyin waaweyn oo ka mid ah gobolka Tigray. Dowladda Itoobiya ayaa la ogyahay in ay intii ugu badnayd ku guulaysatay dagaalkii ay ku qaaday gobolka Tigray, iyada oo magaalooyinkii waaweynaa ee gobolkaasi gacanta ku dhigtay. TPLF iyadu kuma aysan dagaalamin inta badan magaalooyinka, weliba magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray, iyada oo la ogyahay in ay haysato ciidamo iyo sidoo kale hubba. Waxa ayna dad badani qabaan in TPLF ay jirto istiraatiijiyada ay diyaarisay, kuwaasi oo ay doonaysa in ay ku howlgasho, iyada oo la aaminsan yahay in dagaalka gobolka Tigray uusan sidan iyo si u dhow midna kusoo gabagaboobin.
Gaboobaynin. Abiy Axmed ayaa markii la qabtay magaalada Maqalo waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba lasoo afmeeray dagaalkii xoogganaa ee ka soconayay gobolka Tigray ee lagula dagaalamayay kooxda TPLF. Si kastaba, dagaaladani xoogani maanta ka soconaya gobolka Tigray ayaa waxa ay u muuqdaan kuwa carcar hor leh ay TPLF kula timaaday, iyada oo wakaaladaha wararka ee Reuters iyo sidoo kale AFP ay baahinayaan dagaaladaas, ayna sheegayaan inay awood hor leh ay u muuqato TPLF in ay la soo baxday. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Etoobiya Abiy Axmed oo isagu khudbadii ugu dheereyd uguna xasaasisanayd maanta ka horjeediyey baarlamaanka dalka Etoobiya ayaa waxa uu ka hadlay caqabada aada u tiro badan, isaga oo eedeymo aada u badan u jeediyey TPLF. Abiy Axmed ayaa mar uu ka hadlayay Soomaaliya ayaa waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mid ahaa sida tan. Abiy Axmed ayaa maamulkii hore ee TPLF waxa uu ku eedeeyey in ay dalalka deriska ah sida Soomaaliya ay faragelin iyo dhibaato xoogan ku hayeen arrimaha Soomaaliya. Mar uu ka hadlayeyna waxa uu yidhi sidoo kale: "Soomaaliya kolkii aan u tagnay waxa ay nagu dhaheen, idinma aaminayno idinka oo isku kaaya diraya oo qabiil noo kala qaybinaya, dowladiina ayaa maamul goboleedya noo kala qaybinaysa, idinka ayaa sabab u ah inaanu iscunno oo qoysba qoys ula dagaalamo oo maamulba maamul ula dagaalamo, aad ayaanu idin necabnahay ayay si cada noo dhaheen." Abiy Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Etoobiya waxa ay ahayd mid laga naco dalalka deriska. Isbedelka kadib, dadaala diblomaasiyadeed oo aanu samaynay ayaanu wax badan ka bedelay arrimihii hore ee la inaga aaminsanaa, waana sababta dalalka aynu deriska la nahay intay iska dhaafeen nacaybkii iyo xumaantii ay TPLF ku abuurtay ay nagu taageereen dagaalka aynu ku qaadnay gobolka Tigray ee dembiilayaasha innaga iyo wadamada deriskaba dembiyada ka galay aynu kusoo qabanayno," ayuu sheegay Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Koonfurta Suudaan cabasho noocaasi oo kale ah ay usoo gudbiyeen. Si gaara waxa ay ka cabanayeen Siyu Masfin oo ay sheegeen in uu qayb weyn ka ahaa, islamarkaasina uu in badan kasoo maleegaya dhibaatooyinkii ay soo martay dalka South Sudan. Si kastaba hatee, Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in TPLF ay Etoobiya ku ceebaysay wadamada deriska iyo caalamka intaba, annaguna aynu hadda ku dadaalayno sidii aynu u soo celin lahayn, innaga oo ku guulaysanay dhammaanba wadamada deriska sida wadanka Eritrea, Soomaaliya, South Sudan iyo kuwo kale. Waxaana wadnaa inaan cid kasta oo ay nagu ceebeeyeen ka daba tagno, islamarkaasina aynu xidhiidh wanaagsan caalamka la yeelano, ayuu sheegay Abiy Axmed. Dhanka kale, qayb kale oo ka mid ahayd hadaladii maanta Abiy Axmed u jeediyey ayaa waxaa ka mid ahayd: "Kow, xilka iyo waajibaadka aad ii dhiibteen in aan guto iska daaye, waxaan ku fadhiyey boos aanan awoodin in aan naftayda iyo nafta qoyskayga aan difaaco. Laba, maalintii la i magacaabay ilaaladaydii saddex ka mida ayaa la iga reebay oo ay xafiiska sirdoonku dhaheen madaxtooyada la geli maysid. Shaksiga aan naftiisa iyo midda qoyskiisa midna amnigooda sugi karin ayaad idinkuna lahaydeen muxuu waajibaadkiisa u gudan waayey iyo wuu daahay howlgalka uu ku qaaday gobolka Tigray. Lambar 3, xafiiska furaha kooxdani sirdoonka ayaa gacanta ku haysay, xilliga iyagu ay rabaan ayay gali odhanayeen, xilliga ay rabaanna way isoo bixinayeen, ayuu Abiy Axmed sidoo kale sheegay. Lambar 4, cidda anigu aan rabo xafiiskayga uguma yeedhi karin, sida dadka kale ee la magacaabo waxba kama aana bedeli karin, kaamarada iyo wax ku xidhan ma garanaynin, xataa kuma aanan hadli karaynin taleefonkayga maadaama oo la iga soo horreynayay la igana dambaynayay, ayuu sidoo kale sheegay Abiy Axmed. Xafiiska iska daayay, gurigayga xataa iyagu gacanta ugu jiray, xilliga ay rabaanna way iga furayeen, marka ay rabaanna way igu xidhayeen, bannaanka madaxtooyada iyo bareendaha inaan gaadho ma aysan ogolayn, ayuu sidoo kale Abiy Axmed sheegay. Ku bilownee daawadayaal, dalka Etoobiya maalintii 28aad waxaa ka soconaya dagaal aada u culus, kaasi oo ciidamada milatariga Etoobiya ay ku qaadeen gobolka Tigray, islamarkaasina ay magaalooyinkii ugu muhiimsanaa kala wareegeen ciidamada iyo madaxda TPLF. Maalintii saddexaad ayay ciidamada milatariga Etoobiya ku sugan yihiin magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray, halkaasi oo la sheegay in duqeymo aada u xoogan loo geystay, islamarkaasina inta badan oo magaalada ah Ay burbursan tahay. Muuqaala kooban islamarkaasina lagu baahiyey warbaahinta caalamiga ah ayaa waxaa lagu arkayaa dabaqyo soo dumaya iyo sidoo kale meelo la filayo in ay tahay suuqa magaaladaas oo isku duntay, islamarkaasina uu dab ama holac ka kacayo. Waxa ayna warbaahinta wararka ee Reuters ay sheegaysaa inay khasaare aada u badan uu soo gaadhay magaaladaas kadib markii duqeymo aan loo meel dayin ay ku habsadeen. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in ay jiraan dad tiro badan oo isugu jira shacaba iyo sidoo kale TPLF inay halkaasi ku dhinteen. TPLF ayaa iyadu iskaga huleeshay magaalada Maqala kadib markay aragtay sida uu wax u socdo, islamarkaasina ay ku qiimaysay inaysan iska difaaci karin ciidamada dowladda iyo ciidamayowga kale ee caawinaya. Waxaana ugu dambeysay TPLF inay dhinaca galbeed uga baxday magaaladaas. Si kastaba haatee, warar dambe oo soo yeedhaya ayaa waxa ay sheegayaan in TPLF ay samaysay qorshayow sidaasi ka duwan, iyada oo la sheegayo in meelo aad u badan oo kamid a gobolka Tigray lagu arkayo ciidamo tiro badan oo ah kuwa Liyu Booliska ee Tigreega iyo sidoo kale maleeshiyaadka gobolkaas. TPLF xalayto waxa ay shaacisay in ay la wareegtay magaalooyin dhowra oo ay kamid yihiin Aksum, Adwa iyo sidoo kale Wukro. Waxa ayna ku goodiyeen in gebi ahaanba magaalooyinkooda ay dib uga qabsan doonaan ciidamada dowladda. Afhayeenka u hadlay TPLF oo lagu magacaabo Gabra Sadig ayaa waxa uu sheegay in taariikhda aysan ku jirin dad dagaal u soo aada gobolka Tigray oo nolol uga laabta, haddana sidaasi ayay ku dambayn doontaa. Qof meeshan dagaal u imaaday oo nabad ku laaban doona ma jiro, waxa uu ka badbaadi doona kuwa isa soo dhiiba, ayuu ku goodiyey. Dhanka kale, dagaalo aada u xooggan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka soconayaan galabta meelo aan sidaasi uga fogeyn magaalada Maqala, iyada oo meelahaasina ay isku fara saareen ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF. Dhanka kale, madaxweynaha gobolka Tigray Debretsion Gabre Mikael oo xalay ilaa iyo maanta si weyn loo wadwadaya in uu ku sugan yahay dalka Koonfurta Suudan ayaa waxa uu soo diray fariin isaga oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters. Waxa uuna sheegay inuusan ku sugnayn dalka Koonfurta Suudan iyo dal kale midna, isla markaasina uu ku sugan yahay, sida uu sheegay, gobolka Tigray, uuna ku jira dagaalka oo uu qori wato, sida uu hadalka u dhigay. Debretsion ayaa waxa uu yidhi: "Meel aad ugu dhow magaalada Maqala ayaan joogaa, waxaana ku jira dagaala. Qorshaheennuna waa in aan dhulkeenna iyo dadkeenna ka xoreyno duulaanka sharci darrada ah ee lagu soo qaaday." Hogaamiyaha TPLF Debretsion oo Reuters la hadlayay ayaa waxa uu beeniyey warar laysla dhex marayay oo sheegayay in South Sudan uu u baxsaday. Waxa uuna sheegay inay goob Maqala aad ugu dhowa uu kula dagaalamayo ciidamada dowladda dhexe. "Ma baxayno, meelna uma soconno, meeshan ayaanu anagu leenahay, waanu dagaalamaynaa, xuquuqdeenna ayaynu u dhimanaynaa. Waxaan haystaa qori, waxaan ku qasbanahay in aan dadkayga iyo dalkayga aanan ka baxsanin ee iyaga aan ka xoreeyo cadowga iskaashaday ee kusoo duulay," ayuu sheegay Debretsion Gabre Mikael. Si kastaba haatee, caddayn rasmiya lagama hayo labada wax ee la sheegahayo ee ku aadan in madaxweynaha gobolka Tigray uu joogo South Sudan iyo sidoo kale in uu joogo gobolka siduu isagu sheegay. Isaga hadalkiisana lama qaadan karo 100%. Sidoo kalena midda South Sudan inuu joogana iyadana lama xaqiijin karo, maadaama oo aan wax cadaymo ah oo dhammaystiran aan laga haynin. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed maanta waxa uu jeediyey khudbad aada u dheer, taasi oo kula hadlayay baarlamaanka dalka Itoobiya una uga warbixinayay. Abiy Axmed ayaa waxa uu ka hadlay arrimo aada u tiro badan, waxaana qayb ka mid a halkani ku eegaynaa hadaladii uu soo hadal qaaday ee ku saabsanaa dhinaca TPLF iyo sidoo kale khilaafaadka iyo dagaalada ka dhex xaloosan qoomiyadaha Soomaalida iyo Canfarta. Caddaynta aynu u hayno in TPLF xadhkaha u xidhiidhsan ee ciidanka qaranka iyo federaalka booliska ku jira ay ka shaqayn jireen isku dirka shucuubaha Itoobiya waxaa ka mid a dagaalka Canfarta iyo Soomaalida. Markii uu soo noqnoqday dagaalka Canfarta iyo Soomaalidu, waxaanu u yeedhnay labada madaxweyne ee Canfarta iyo Soomaalida si aanu qiimayn u samayno. Kulankaasi ayuu madaxweynaha Canfartu soo jeediyey arrin cajiiba, waxa uuna yidhi: "Soomaalida iyo Canfartu weligoodba way isla jireen, laakiin arrimo aan horay u jiri jirin ayaa hadda muuqda ee ha la baadho." Waxaana ku idhi: "Bal sheeg waxaa jira ee aad la yaaban tahay." Waxa uuna yidhi: "Kowa, Soomaalida iyo Canfartu si cad ayay isku leyn jireen oo dadka dagaalka galaya wayba ku faani jireen, laakiin hadda dad afka soo duubtay ayaa dagaalka qayb ka ah ee ha la baadho."
Lambar 2, dagaalka labada qowmiyadood waxa uu ahaa mid maalinta cad la isweeraro oo xoolaha la kala dhaco. Haddase dagaal habeenkii ah ayaa socda, waana arrin uguba. Lambarka saddexaad, Soomaalida iyo Canfartu dagaalka marka ay dagaalamayaan haweenka iyo caruurta ma aysan layn jirin. Haddase waxba lama cafinayo, waa arrin kale oo uguba oo aynaan horay u aqoon. Intaasi marka uu madaxweynaha Canfartu noo sheegay, waxaan anu go'aansaday in aan ciidanka federaalka iyo federaal booliska aagaasi ku sugan aan meesha ka qaado, waxaanan ku bedelay ciidanka ilaalada gaarka ah, waxaana amar ku siinay in wixii aan iyaga ahayn ay gacanta ku dhigaan. Maalinkii ciidanka meesha laga qaaday ayaa dagaal ugu dambeysay. Shanqar dambe oo colaadeed ma aysan ka jirin aagaas. Taasi oo kalena dalalka jaarka ah ee sida Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan waxayna dhaheen idinka ayaana kala qaybiyey oo afka isukaya geliyey, meel walba fadeexad iyo ceeb ayay noo horseedeen. Waxa ay Itoobiya noqotay meel gobolka laga burburiyo, meel farta lagu soo fiiqo, meel xumaan iyo ceeb lagu xusuusto. Taas uun ma aha ee dhammaan deegaanada dalka fawda noocaasi oo kale ah ayay ka wadeen. Marka aynu sirdoonkii dalka sifaynay, ciidanka madaxdiisii meelihii ugu muhiimsanaa aynu bedelay, waxay qorsheeyeen dagaal. Qorshahooduna waxa uu ahaa in saldhigga waqooyi hubka yaalla ay awood kula wareegaan, kadibna Gondar ay qabsadaan, kadibna kooxihii iyaga taabacsanaa ee deegaanada dalka ku kala sugnaa ay howlgeliyaan, kadibna ay dowlad cusub ku dhawaaqaan.